Does my right honourable friend agree with me that the UK should follow Ethiopia's example?
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa markii ugu horreysay si daahfurnaana waxaa loo weydiiyey aqoonsiga Somaliland iyo qorshaha dowladdiisa uga meel yaalla kadib 33 sano oo ay Somaliland caalamka aqoonsi ka rabto. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak oo hor yimi baarlamaanka Ingiriiska ayaa xildhibaan Alexander Stafford oo ka mid a xildhibaanada saaxiibada dhowla ah Somaliland una dhaqdhaqaaqa sidii ay aqoonsi buuxo caalamiya u heli lahayd Somaliland, waxa uu fadhigaasi ku weydiiyey ra-iisul wasaaraha su-aal aada u muhiim oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, taasi oo markaasi hadalhayn xoogganna ka dhalisay baraha bulshada. Xildhibaan Alexander waxa uu ra-iisul wasaaraha su-aasha ay weydiiyey ay u dhignayd sidan.
I congratulate the Prime Minister for his right to act with force, determination and firepower against the Houthi terrorists to protect international.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku saxsanaa in xoog iyo cudud uu ku qaado Xuutiyiinta si loo ilaaliyo maraakiibta caalamiga iyo in la furo marinada maraakiibta ee Badda Cas, iyadoo heshiiskii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu furayay suurtagalnimada dhabta ah ee in beesha caalamka iyo gobolkuba ay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan, kaasi oo gacan ka geysan kara xasiloonnida gobolka, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Does my right honourable friend agree with me that the UK should follow Ethiopia's example?
Saaxiibkay ma ogol yahay inuu aqbalo ama ku raaco in UK ay ku daydaan Itoobiya oo ay bilaabaan hanaanka ay Somaliland ugu aqoonsanayaan dal madax bannaan?
And start the process to recognise Somaliland as a sovereign independent country?
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak oo ka jawaabayay hadalkan xildhibaanka ayaan caddaynin go-aanka Ingiriiska uga meel yaalla aqoonsiga Somaliland, waxayna jawaabta uu bixiyey ay u dhignayd sidan.
Thank my honourable friend for his support of our action, and he'll know that
Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanka, marna saaxiibkay, taageeradiisa ficilka ee aan samaynay. Waxa uu ogaan doonaa in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiradu ay si joogto ah ula shaqeeyaan saaxiibadayada Afrika. Waxa aan rabno inaan samayno waa inaan gobolka ku soo dabaallo barwaaqo iyo amni. Waxaan sii wadi doonaa inaan cid walba la hadalno si ay taasi u dhacdo.
And we'll continue to dialogue with everyone to make sure that that happens.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku si toosa ugama uu jawaabin hadalkii xildhibaanka iyo su-aashii laga weydiiyey arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Waxayse arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo Somaliland ay 32 sano raadin xooga ugu jirto sidii ay caalamka aqoonsi buuxa uga heli lahayd. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.